Iyo weliba wariyaasha haatan shaqeeya. Haddaba maxaa laga baran karaa rugcadaayadii saxaafadda?
Waxaana barnaamijkani nagala soo qayb galay, islamarkaana nagala qayb qaadan doonaa wariyaal muddo badan soo shaqeeyay, islamarkaana rugcadaayaala, islamarkaana kasoo howlgeli jiray warbaahinada kala duwan ay ka mid yihiin Radio Muqdisho, BBC iyo Radio Hargeysa. Waxaana ka mid ah wariyaashaasi Maxamuud Sheekh Dalmar, Yunis Cali Nuur, Aadan Nuux Dhuule, Faysal Farfalle, Maxamed Cali Weji iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Huuto.
Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta ka jirta magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn bada haddaba su-aasha ugu horeysa aan ku ibafuro barnaamijkeennan: qaabkee ayay ku aasaasantay warbaahinta Soomaalida? Waxaan weydiinayaa Sheekh Maxamuud Dalmar baan weydiinaya su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka la idhahdo dee warbaahinta ama waxay maka media inuu naqaano maanta sida uu yahay iyo sida uu ku bilaabmay, dabcan duruufo kala jaada bay ahayd. Warbaahin marka la yidhaahdo, waxa ugu yacni tuuriyo dheer ama ugu ridda dheer wuxuu ahaa idaacadda. Jaraa'idku waa jireen, kama warrami karo oo runtii dee saxaafadda qoraalka ah inta badan kumaanu soo shaqayn ragga la magacaabay, laakiin dee taariikh ahaan waxaa la og yahay idaacad sida aan dee waa laysixi doonaa haddii aan qadame, idaacad af Soomaaliya ku hadasha oo dadka gaadhsiisa, Radio Hargeysa oo Radio Kudu la odhan jiray baa la yidhi. Aan u malaynayo inay dhowr iyo afartankii wixii uun ka dambeeyey ee dagaalkii labaad ee adduunyada dad baa ka shaqaynayay intii marka ugu mutacalimsanayd oo laga yaabo inay dhibaarmano kale oo tacliinta iyo xitaa caafimaadka iyo meelo kale ka yimaadeen. Waxay soo socotaba Radio Muqdisho waa la furay baan u malaynaya inay 51-kii. Inkastoo la odhanayo
Aadan Nuux Dhuule, maxaad ku daraysaa adigu?
Waxaan filayaa sida Maxamed sheegay, waxaanu ka warrami karnayna waa jiraa, waxaana dee ka warrami karnayna waa jiraa oo dee waa naga horreeya. Waa waxa laga yaabaa waqtiga anaga iskuullada ku jiray dee idaacaduna way socdeen, xitaa markii aan la qorin way socdeen, raggii ka shaqaynayay, dumarkii ka shaqaynayay markii dambe waa isugu nimid. Haddaan sii taxraaco Maxamed markii uu sheegay oo ahaa mata idaacaddii Qaahira, Sayid Axmed Sheekh Muuse uu ka hadli jiray qaar kaleba, waa tii dhalisay runtii marka la eego laanta afka Soomaaliga BBC da in la furo. Waxaanay ku timi 1950-meeyadii, markii dareenkii gobonimo doonka qaaradda Afrika uu soo kacay ayaa keenay in markaa la furo afaf maaragtay lagula hadli karo dadyowgii joogay wadamada faraha badan ee isticmaalku haystay. Waxaa ka horreysay, tusaalahan haddaynu soo qaadano, afkii ugu horreeyey ee la furo matalan BBC da oo kale waxaa af Carabiga 1938-kii. Laakiin furitaanka afka laanta afka Soomaaligu wax iska yimi mahayn, waxaa iska yimi ayaa la doonayay markaas in dadka lagula hadlo ayaa in laanta afka Soomaaliga BBC da la furo. Waxaana jirtay in halkan la laga codsaday oo ninkii governorka ama barasabka Ingiriiska oran jiray, Theodore Pike baa oran jiray aan malaynaya, isaga lafahantiisu Michael Mariano iyaga lafahantood inay waraaq qoreen oo sidaa dabeetana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska culays lagu saaray la furo. Ka soo hadlaysay magaalada Qaahira oo kuna beegan waqtigaas marka la eego dee waqtigii Jamaal Cabdinaasir ninkii la odhan jiray Masar. Idaacadda inaantay BBC da 18-kii Julaay Soomaaliya 1957-kii. Wariyihii ugu horreeyana dee waa garanaysaan, Xaaji Cabdi Ducaale. Mar dambaynu ka hadli doono weelata isaga la fahantiisa.
Iyo Sheekh Dalmar, maxaad ku dari kartaa?
Waxaan ku dari lahaa, horta inta ay ka hadleen waa run, waa bilowgii warbaahinta casriga ah, laakiin sideedaba warbaahintu intaa aad bay uga daaweynayd oo dee bini aadamkaabay ka mid tahay, maogtahay, dhaqankiisa iyo noloshiisa in ay wax isu diraan, wax isgaarsiiyaan, war kala qaataan. Soomaaliduna la midun bay ahayd, weliba iyadoon af qoran lahayn, dhaqan afeedkoogaa weliba u sahli jiray in ay war isku diraan, war la kala qaato oo sahan la diro oo laga war doono magaalo iyo xaalkeed oo faras la fuulo oo la isku soo noqdo oo deedna la kala qaato warka oo gole la iskugu yimaado. Dhaqan ay lahayn ahayd weligoodba. Dhegtana aad bay wax uga dhegaysan jireen oo xataa dhulkan laydhaha Crimeanka iminka ka mid ah xagga Ukraine hoosteeda iyo berigii hore Ruushka iyo dowladdii berigaa jiray ay isku layn jireen, iyada oo aanay Soomaalidu beriga tacabiriba jirin. Buugaagtii hore Ingiriisku qoray waxaad ku arkaysaa in la socday wixii Crimean Warka la odhan jiray, waa qarniyadii 18aad miyay ahayd. Dhulkaa berigaa dhaqdhaqaaqyadii ka jiray aad bay bugu lahaayeen ay dhegaysan jireen. Warkana way kala qaadan jireen, waa la kala ducaysan jireen. Marka ninku warka dhammeeyo waxaa la odhan jiro wiilkaaga wiilkiisa mahmaahyo ay ku jirtaa, gabayaday ku jirtaa, kala qaadashada iyo hordirista caynkaaya. Marka maaha dhaqan cusub, laakiin warbaahinta cusub haa, waa sida ay u sheegeen runtii. Weliba halkan Somaliland ay joogno, warbaahintii ugu horreysay Soomaaliba afkeega ku hadasha, dee radio codkii goodirka ee Soomaalidu u taqaanay dhowr iyo 70 sano ka hor ayaa ugu horreeyey oo radio kudugbana Ingiriiska aada u yaqaanay, bahashan la yidhaha adeeryada miyaa, calakudda kuduugu. Aadna Soomaalidu way ula qabsatay, waayo dad dhegeed bay ahaayeen, maadaama aan luqadoodu qornayn. Wixii ku hadlaya af Soomaali ee idaacada aad bay ula qabsadeen. Inkastoo berigii ugu horreysay dadkii ka hadlay ee uu ka mid ahaa aabihii waxbarashada oo kale iyo waxaa la ii sheegay in ay qaadan waayo qof halkan kula fadhiya ayaa haddana meel ka hadlaya oo malaha maqaaxi halkan meelaha magaalada dhexdeeda ahayd, Civil Center la oran jiray, ma Maxamuud Axmed Cali buu ahaa, ma nimankii kale mid buu ahaa, isaga oo fadhiya idaacad meesha taaloo sanduuq u ekay. Markii hore idaacad ma jirin, woork baa la oran jiray, sameecado ayaa magaalada meelaha la dhigi jiray, sameecadahaasaa woork la oran jiray. Wixii berigii dambena ama hadal ama hadle ama ay dhegeyso ama ay dhegeyso la oran jiray ayaa malaha soo gashay reediyowgii. Deedna ninkii meesha fadhiyaala odayaal baa yidhi, "War ninkan hadlaya mee ninkan ahayn miyuu yahay? Waa saaxir," baa la yidhi. Ninka meesha waa lagala cararay. Sidaan maqlay runtii, waa saaxir baa la yidhi. Ninkan nala joogay naarkane haddana sanduuqa ka hadlaya ma marka sidaas. Laakiin anagu waqtigaanu ku biirnay waqtigaanu ku biirnay waxaa jira qalab casri ah oo dhisan oo reediyoyadii.
Aadan baan
Waa hagaag, Aadan baa soo xasuustaan filaya.
Waxaan ku darayaa un wuxuu Yunus imika soo qad, yani qofka ayaa la yidhi wax kan sanduuqa ka hadlaya waa maxay? Laakiin tusaale haddaan soo qaado, matalan gabadhii ugu horreysay halka ka heestay yaa Guduudo ayaa waxay iga sheekaysay sidii ay fanka ku gashay. Waxaan filayaa barnaamijkan aan kusii daynay, waxay ahayd 1983 Radio Hargeysaan ku waraystay. Waxaan yidhi, sidaad ku gashay fanka? Waxay tihi, waxaan u shaqaynaya reer, dabeetana fanaaniintii la oran jiray oo Hargeysa ayaa gurigaasi musiga ku tumayey, ku heesayey, anna dibaddaan jooga bay tiro, maryo iyo weel iyo waxbaan maydhiyey. Markii deetana ay joogsadeen heestay qaadayeen ayaan qaaday bay tiri. Maalintii dambe reerkii guriga lahaa, gabadhii guriga lahayd ayaa lagu qanciyey inay soo kaxayso oo deetana si ay u heesto oo wixii ay ku heestay ay ku heesto. Halkan oo kale, hoolkan oo kale, sidan oo kale oo weyn ayaa la yidhi, halkaa gal, heesta shalay taqa waxaad ku heesaysay hees. Deetana kabankii baa lala egtay. Maalintii dambe waxaa la yidhi waxay heesaysaa gabadh la yidhaahdo Gududo, Gududo Carwo. Waxaan ka mid ahaa bay tidhi dadkii ku soo cararay bal inaan dhegeysto gabadha. Waxaan filayaa sida qiyaastu tilmaantu haynaa halkan Civil Centerka baan waxaan umaleynaya ku dhow Bacadlaha iyo meelaha ayaa lagu dhegeysan jiray malaha idaacadda.
Waa tahay.
Meelahaas ahayd baan u malanaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Dib baan u carabay deetana tir markaan gartay inaan aniga ahay.
Waa tahay, weji baan siin lahaa.
Horta reeriyoga Kudu meesha horse laga dhegeysto hadda halkan ay ka dhisan tahay Dahabshiil Ee ka soo horjeeda saldhigga bilayska ayaa makhaayada ka samaysnayd. Raadiyo baa halkaa la saari jiray. Waa intaan sirsterka la dhisan bay halkaa reediyoga la saaro. Nin quraashadii yaqiinay waana la sugi jiray markuu ka soo baxo shacabka. Wuxuu ahaa nin kuuga, hadda magaciisa ma xusuusto, laakiin shaarihiisa surcad buu soo qaan jiro, gaalo buu ahaa kuugu. Ninkii shidayaa iman jiray. Markuu yimaado reediyogaa la soo saari jiray. Waxaa la saari jiray kabarka dushiisa. Laba anteenuu lahaa oo waa dhib badnaa, anteeno earthing oo dhulka lagu aaso iyo mid loo taago. Markaasuu wareejin jiray qararac qararac. Markuu ku beeganaya, waa kaa la helay, maasha Allah. Pilot buu ahaa dee, wuxuu la mid ahaa nin dayuurad duulanayo kale. Dadka halkaa daawanayaana waxay ka badnaan jireen dadka riwaayadaha daawada. Intooda badan waxay sugayaan inay arkaan qofka hadlaya. Markaa ma jirin recordingku ee barnaamijyada ka baxaya Radio Kudu ama Radio Hargeysa oo markaa Hardheer ahaa live bay ahayn intooda badani, oo waxay ku bixi jireen toos. Marka la bilaabay in recordingku bilaabmo, ninka jinka la mooday Xaaji Cabdi Ayuuba oo isaga oo soo duubay barnaamij, sheekhuna wuxuu ahaa salaad sax, masaajid buu soo galay. Markaa nin soo dhegaysanaya masaajidkii ugu soo galay oo ninkan masaajidka laga saaro, ninkani waa maaha insigu, waayo haddaa soo dhegaysanaya isagoo hadlaya. In haddaan xoogaa dib yaro taabtay inay saxaafaddu ku bilaabatay, Yunus baa yaro taabtay ee communication bay ku bilaabatay. Laba qof markay meel ku kulmeen, bini'aadmi Ilaahay abuuray, ayaa war ay kala qaateen. Communicationkaasay ka mid tahay mediuna. Ingiriisku markuu dalka qabsaday ee soo degay ayuu inoo bilaabay kan casriga. Rag baa magac kula baxay oo reer Wardoon la odhan jiray oo u kala qaadi jiray warka dhiisayga Berbera iyo barasaabkoo Sheekh fadhiyey. Halkay ku kala qaadan jireen warkay isku gewidaarsan jireen waa dhalinta Sheekh. Weli way dhisnayd meeshii yarayd ee labadaa nin lugaynaya ay waraaqaa isku weydaarsan jireen. Kadibna waxaa bilaabatay tii daasadda ee iyana announcementka ahayd ee magaalooyinka. Anuu raggaasana waa announcerskii u horreeyey ama weriyaashii u horreeyey. Waxay istaagi jireen magaalooyinka dhexdooda, dubba yar iyo daasad bay istaagi jireen, odhan jireen "Ogeysiis, ogeysiis." Waa lagu soo shari jiray wixii dowladdu ay tabinayso markaa ayaa laga qaadan jiray, dadku isgaadhsiin jiray. Haddaynu soo qaadanno saxaafadda, dadku carabigu ku dhegaysan jiray barnaamijyada. Makhaadihii magaca kula baxay baa Hargeysa ka furan, Qaahiro oo kale waxaa lagu bixiyey Sawtul Carab ayaa laga wada dhegeysan jiray. Ragga carabiga yaqaana way shaahan jireen, waayo warkaa carabigaad u turjumaysa qayb dhan, dadna shahaagu bilaash buu ahaan jiray. Wargeysaduna afka carabiga ay kusoo baxi jireen, yaana hal wargeys baa la iibin jiray, dabeedna arday baa wada turjumi jiray, u akhri jiray. Somaliland bay ahayd manbaca inta af Soomaaliga ku hadasha saxaafadda bilowgeeda, hadday reeryo tahay iyo hadday wargeys tahay iyo mid kastaba. Waxaa runtii mudan inaynu soo qaadno oo aynu sheegno in dhismahan maanta Radio Hargeysa ku yaalla, reeryaha daweyni, uu taariikh weyn ku fadhiyo. 1953 ahayd markii la dhisay. Waxaa lala dhisay airportka, waxaa lala dhisay goodirka, waxaa lala dhisay isbitaalka guud ee Hargeysa, waxaa lala dhisay aqaladan tuurtale ee dowladaha hoose oo dhan loo yaqaano, waxaa lala dhisay State Houseka. Waxaa la keenay baabuurkii u horreeyey casriga haberiga Hargeysa oo ahaa Hambar, oo ahaa baabuurkii uu fuulay Cigaal markuu ra-iisul wasaaraha noqday, ee uu fuulay Cabdirashiid, ee uu fuulay muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Adan Cadde, ee uu fuulay Cigaal. Baabuurkaasi wuxuu la fadhiistay 1974 ka Xayle Salaase number 4, isagoo Fila Baydhaba ku wada.
Intiina halkan fadhidaa, bal qaabka aad ku soo gasheen warbaahinteedii kale ku soo xushay amaba lagu xulan jiray waqtiyadii hore. Yonis baan ku bilaabi lahaa.
Waa sheeko dheer runtii sidaan ku soo galay warbaahinta iyo iskuulka laftiisa. Sidaan iskuulka ku soo galay, waan xoola moogaa oo halkan Arabsiyo dusheeda ayaa xoolihii laga raray lagu soo reebay baa la ii diray waxar jiilaal dhalada inta kale ma garanaya. Aniguna waxbaan qorqori jiray, carmada iyo dhirta iyo waxbaan qorqori jiray oo xoolaha uma foojignayn. Waxartii baa jeexjeexinta ku dhaadhacday baa guduudanaya iga cunay. Deedna waxa la yidhi waa useless kale, khayrba male, mastaafuliya Arabsiyaa laygo, malcamad baa laygu daray. Halkaasaa horta anu imika guduudanaya waxartii baan u duceeyaa. Haddii kale waxaa dhici lahayd inaan iskuulba gelin. Kusoo galay waxay ahayd mar horta sanadun baanu wada galay. Intaanu ka baxnay aniga iyo Sheekh Dalmayada Nooc Dhowle iskuulka secondary Camuud, intaanu ka baxno nu Xamar tagno nu Waktigaa la kulannay askartii oday qabsatay xukunka oo kacaankii lagu dhawaaqay, dadka loo diro Xalane meel la yidhaaho. Berigaa yani waxaa muhim ahayd qof walba inuu tababar military soo maro ayaa muhim ahayd runtii. Iskuulladana waxaa laga qaadan jiray inta ugu horeysa ayaa la geyn jiray meesha, deedna waxaa loo ciidamada la siin jiray mudnaanta.
Waqtigu goormuha markaa?
Waqtigu wuxuu ahaa inaan sheegama jeclin, laakiin ilaa 72kii baanu ka baxnay ilaa 73kii. Marka waxaan garanayaa annagoo Xalane ku jirno layidhi cadet officers loo diray, mar dad hadhow saraakiil noqda. 140 miyaan ahaa qof baa la soocay. Nasiib inaad waqtiga ku jiray kilmuuj ka mid baa noqday. Waan diiday oo waxaan may anuu go'aanka militariga 14 cishana xidhay aniga 10 kale, 11-ka. Waxaan u qaadan waayey nimankan yaryare iminka weliba saraakiisha noqonaya ee militariga ee diidaya waaba useless iyaguna. Waayo isagu wuxuu ku bilaabay, waxaan ku bilaabay buu yidhi ciyaalkan la yidhaha askar maroodiga ee xerooyinka moogtahay, askarta xabada ka dul cuna ee hambada ka dul cuna ku bilaabay runtii.
Waxaanu dheerayno keliya waxaa la basic knowledge. Annagu marka aanu saxaafadda soo gelaynay, aqoontaanu soo baranay, biology waxbaanu ka naqinay, chemistry, physics, general knowledge dhisan. Inamada maanta waxa yare ka maqan xagga saxaafadda barashadeegaa nagaga horeeya, laakiin basic knowledge baan ahayn. Waxaanu ka codsan lahay in dadka loo xulayo saxaafadda qualificationska lagu xulayo si berigii oo kale at least laga dhigo inankani inuu secondary ama intani ka soo baxday.
Noqonaya Faysal Maxamed Cabdi Faysal Fadlaban, isaga laftiisa siinaya waayo badan warbaahinta kusoo jiray. Faysal, adiga laftaada.
Wagaag, waa mahadsantihiin. Anigu real waxaan ahay bridgekii qoladan iyo qoladan isku xidhayay, oo qolada horena waan ka soo gaadhay, oo rag badan oo Aadan oo kale markii uu isagoo shaqada uu ka tegay oo Somali Airlines ka shaqaynaya ayaan anigu soo galay shaqada. Ducaalo kale oo iminka inaga maqanoo inuu inagala qayb gala ay ahaydna, isagoo fadhiyo garh weyn oo madaxa barnaamijyada ee idaacadda Radio Muqdisho ayaan imi. Maxamed Weji waan ugu yimi, raggii aan Radio Muqdisho ugu yimi isagoo madaxa ayuu ka mid ahaa waagii dambena. Marka anigu waxaan ahaa horta biriishkii labada xadaaradood, kuwa hore iyo kuwan dambaba.
Waan ognahay inaad tahay macalin hadda saxaafadda dhiga. Waxaad soo saartaa sanad wuxuu sanad walba soo saarayaa dhalinyaro aada u tiro badan oo qaarkood tayadoodii aqooneed aanay aada u dhammayn. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waayahay, waxa Soomaalidu tiraa fula xaltiisa ma moga. Waa run oo 90% inbaa maalin wareysatay cilmi baadhis sameynaysay akaademiyadda. Markaas waxay tiri sidaa isla waxaan idhi anigaa ka wakiila baan wax alaala waxaa mashaakilkaa meesha ka dhacaya. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, sababaha anigu aan u sameeyey waxa weeyaan, waxaan ahay ninka qura ee inkastoo laba oday hor fadhiya ay markii dambe waxa nala dhigdhigaan, laakiin markii waddanka la soo galay ee raggu dabar go'ay, aniga rag badan oo kale oo asxaabteeda iyo jaamacada waan ka soo wada baxnay, laakiin waxaan ahaa ninkii kaadirkii qurahaa ee anigu u babac dhigay inaan challenge siiyo oo aan ilaa maantada saaka laba galay xiisadood, maya, shalaytoo kale laba xiisadood baan galay, gelikii dambena saddex baan galay. Halkaas waa imse class.
Marka ardaydan aad qaadanaysid maxaad ku xulataa qudhaada?
Ardayda inta badan waxaan ku qaadanaa arday badan oo quality leh baa iyaga fadhiya. Iminka ninkaas oo kale waa ragga maanta star ayuu ku jiraa. Inantan oo kale waxay ka shaqaysaa iyaduna telefishinka qaranka. Marka rag badan oo kaloo caana, Ilig baan soo saaray, waxaan soo saaray Barkhad Cawaalaan soo saaray, Shirwac baan soo saaray, Sahraan soo saaray. Yacni waxa weeyaan waxalaala waxa saxaafadda ka soo saara. Marka waxay kolley ubaxu ma wada noqdo midho, laakiin haddii aan dib ugu noqdo qolooyinkaygan baan odhan lahaa, inkastoo Yonis iyo Maxamed wasaaradda training in badan waxoogaa ay in badan ay qaateen labaduba, laakiin taan idiin sheegaya Dalmar oo kale waxaan ku challenge garaynaya baridotanisnay jaamacad fura, waayo waxaan ogaaday anigu, to my experience, waxaan ogaaday inamadan mar baan jaamacadda Hargeysa ka dhigayay. Marka Pennsylvania ayaan professorkii online la hadlay. Waxaan ku yidhi, inamadayadani goorbay wararkan sensitive-ka ay ka tegayaan? Wuxuu yidhi waa marka aqoon la siiyo. Markaa jaamacadda New Generation ayaanu ka bilownay, laba arday qura igu yimi. Waxaan ogaanay in haddii jaamacaddaas oo kale ardaydii loo dhigo inamo iskuuladii waan xidhaya anugu oo iskuulka waxaan u diyaaray jaantaan rogantaa inaan joojiyo.
Aad baad mahadsantahay, waan kusoo noqon doonaa Faysal. Aadan, waxba ku dar lahay?
Waxaan filaya horta inaan hawsha waxay u qaybsantaa laba: waa mid farsamo iyo content wixii gelaya meesha. Farsamadana marka imika eegno aad bay isu bedeshay, oo markaad eegto dee ta saddexaadna ku daro horta waxa weeyaan waa inay wax maamul yeeshaan, oo haddii dee inaad aad heshay sawirkii, laakiin waynu nuxurkii meesha ku jira, kaasina wuxuu u baahan yahay research inaad baadho, warkaad sheegaysaa inuu noqdo mid isu dhan. Annagu markaan BBC joogno kale, waxa laga yaabaa war baa soo dhacaya, news item ahaan marka war ahaan loo sheego halkaa lagaga tegi maayo, dispatch baa laga sameeya, ka sii durugsan yahay. Haddaad dispatchkii joogto laga tegi maayo, halkaa file laga qoraya.
Faallada lagu joogsan maayo, feature baa laga samaynaya oo codadkii iyo wixii. Markaa qofkii waad ka dharginaysaa qodobkii. Cabdiale ayaa nin Ingiriisoo la shaqeynaya ka sheekeynaya, wuxuu odhan jiray: haddaad wariye tahay, waxaad marti ku tahay ruux gurigii, ama telefishan ka hadal ama idaacad ka hadal. Haddaanad markaa u sheegin wax uu ku qanco, ilaa waxbarashaad samaysa. Eega xaggan warfaafintu waxa weeyaan you are educating the people. Waxa weeyaan soo waxbarid, madadaalo, saddexdii waa garanaysa baan malaya, soo maad garan. Marka qofkii waa inuu ka helo, wixiina waa inay noqdaan wax isku xidhan. Waa imika markaad eegto, okay, waa ballaaratay, qof waliba kamarusita, tartankaasuna uu kugu batay. Ogo berigii hore dee waxa tartamaya waa yaray, ama idaacad haado ama jaraa'id haate. Dee inan baa kamare la wareegaya suuqa, deetana sawir buu qaadayaa, Islaam baa kuftay, wuu sawirayaa, war ahaan wax ku jira eegi maayo, deetana internet gelinaya, Facebook gelinaya, waxay kaa moogtay waxaa laga yaabaa inuu ku jiray Soomaaliya. Waxa weeyaan coordinationkii baa maqan, moogtay. Ciddii waxaa isku xidhaysa, ama radio ha ahaado ama television ha ahaado, oo story ka dhigaysa.
Xuutaan soo yaro noqonayaa, balse Yunis markaan dhiibo, waxaan jeclaan lahaa idin weydiiyo: waqtigiina idaacada ayaad ka shaqaynayseen oo maysan jirin telefishinno aad badan. Waqtigan waxaa la gaaray in tviyadu ay soo bataan. Maxay soo kordhiyeen iyaga qudhooda?
Tviyadu horta dhinac markaad tagtida way soo kordhiyeen, xorriyadul qowlkii bay soo kordhiyeen, oo waxay soo kordhiyeen kor u qaadis xaggii visionka ah, aragga ah, oo qofku haddaad Daala ka sheekaynayso, dee awal Daala inaad sawir un hesho muujiye, si kale umaad tusi karayn. Oo haddaad ka sheekaynayso tsunamidii, practical ahaan umaad tusi karayn ama la rabo. Taa way soo kordhiyeen, oo waa horumar technolojiyo iyo horumarkii journalismka kor u kacay. Laakiin taya ahaan runtii wax badan oo ay kaga duwan yihiin idaacadihii, anu waxban isaahay wax badan oo ka liita, oo waxaad arkaysaa nin caaqil ama suldaan iska laabta garaacaya oo leh haddaan reer hebelnahay, haddaan taa la yeelin ta ka haddaan laga naasnaasin.
Ururkan aad guddoomiyaha ka tahay guud ahaan wuxuu isku hayaa waa saxaafaddii Somaliland. Marka caqabadaha soo wajahaa amba qaabka aad idinku u shaqaysaan hadad yar naga wada bixisid.
Runtii dee dabcan sida odayaashu ay sheegeen, dee saxaafaddu halka kusoo bilaabantay iyo horumarka maanta la gaaray, runtii waxa weeyaan dee masaafid aada u dheer. Halka kusoo noqon, runtii waxaan doonaya tusaale kooban soo qaatay dee horumarka waqtiga odayaashu ay ka sheekeynayaan iyo maanta halka la marayo, maadaama oo halka Faysal uu sheegay aan dee imika anu qodada yararahay, Faysal iyo kasii dambaysaanahay. Waxaan xusuustaa markaa kamarada waqtiga aan bilaabayay waxay ahayd black and white bay ahayd kamarad, sawir kalara haba yaraatee muu jirin. Kalarku wuxuu soo maray process kaloo ah in iyadoo aan kalar ahayn sawir casuusa oo bini aadamka wejigiisa loo ekeysiinayo dawacankaasaa lagu samayn jiray. Markii dambe ayuu kalarku soo baxay 80-aadkii meelahaasoo Apollo 40 iyo meelahaas ay bilaabeen. Marka runtii dee tadawurka halkaa kasoo bilaabo ood garanaysaa. Maanta markii social media soo baxay, Waaheen oo kale markii aan bilaabaynay website baanu ku bilownay. Runtii dee markaan waraysi doono isla cid warayso, waxay odhan jireen: halkeed kasii diinaysaa wax? Markana website baanu ka baahinaynaa, wayna la yaabi jireen. Muddo badan baynu qaatay. Waa ta keentay markii dambe inaanu wargeyska samayno markii ay caqabad naga timid social media. Runtii dee tadawurka intaa leeg wuxuu u baahan yahay dadkiisii iyo aqoontiisii iyo xirfadiisii ayuu u baahan yahay. Runtii waxaan arkayaa anu oo maadaama maanta dee hogaankii soo aan joogo, runtii duruufo fara badan oo odayaashana runtii ay wax ka taabteen in loo baahan yahay. Runtii sidaas saxaafadda Somaliland ay soo martay ama saxaafaduba runtii dee practical ba inta badan ragga halkan jooga ay kusoo wada mareen. Waqtigii Faysal baa laga yaabaa dowladdii kacaankii inay aqoonta saxaafadda jaamacad u furtay oo ragga qaarkood ay ka faa'iidaysteen. Ilaa maanta mushkiladii way taagantoo dagaaladii markii ay dhaceen ilaa maanta ma jiro iskuul saxaafadeed oo dhammaan Soomaali oo dhan ama geyga Soomaalida ku hadasho dhan runtii ka jiraa ma jiro. Somaliland waa sidaas oo kale. Marka baahida ah dhibaatada taala sidee looga baxaa, waxa weeye runtii waa taa aqooneed. Waxaan qabnaa oo runtii dee muddada aan waayo-aragnimada imika aan u tahay ahay, dee dadka kale ajanabiga marka ay muddo soo shaqeeyaan way retire gareysmaan, dadkooda uga faa'iideeyaan runtii dee waxa ay soo barteen.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaradana wayn siin doonaa.
Dee odayaasha runtii in ay dee galaan looga baahan yahay.
Waqtigana waynu ugu yaryahay, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale dee dowladda issuegan saxaafaddu waa issue qaran weeyaan, in dowladduna runtii fursadda ay ka faa'iidayso oo maadaama oo dee dhibaatada ka imanaysa qaranka ay saameynayso ama adduunyada ay saameynayso runtii.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaradana wayn siin doonaa, balse su-aal baan ka horreysiisan lahaa. Su-aashaasi waxay tahay: inta badan wariyaasha ku sugan Somaliland oo kale markaan eegayno, Caqabadaha ay la soo kulmaan qaarkood waa xarig iyo waxyaabahaasi oo loo geysto. Idinka waqtigii aad shaqaynayseen, maxaa caqabadii hortaagnaan jiray? Dalmar baan ku bilaabaya.
Runtii dee caqabadaha anagu waxaanu ahayn dabinkabood dowlad aan safaad aqoon inaanu u shaqaynayno waanu ogeyn. Marka laynkaa naloo dhigay maanaan dhaafi jirin. Sidaa daraaddeed wax yacni khatar ah adoo dee lugtaada ku doonto mooyaane lamaanan kulmi jirin. Laakiin arrin muhiima baa taabatay oo yacni xadhigga suxufiyiinta la xidhayo iyo xorriyatal qowlka ma lagu xadgudbay haddii suxufi la xidho. Labadii qolo cabanayaan, dowladdeena waxay leedahay dee qawaaniintii iyo haybaddii dowladnimada ayaa maxaan ku rahday la cagacagaynaya. Suxufigana wuxuu leeyahay dee gar ah, dee erey xor ah iyo weedh madax bannaan baan ku noolahayba oo dadkana kula noolahay. Taa haddii dee la igu yimaado maxaan ka noolahay? Halka markaa layska dilayaaye ilaa iminka u baahan in wax laga qabtaana waa qawaaniin kala saarta. Waayo suxufigu dee xorriyad aan xad lahayni ma jirto. Waa karaamada qofka, privacygiisa iyo waxa sharafkiisa taabanaya. Qofka ugu yar ee ugu tamarta yar mujtamaca ilaa madaxweynaha, cid aan yani ay bannaan tahay in lagu xadgudbo ma jirto. Suxufigu haddii uu meelaha galo qaanuun qabanaya waa inuu jira.